Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan iyo buunbuunin ku tilmaantay amni darro laga soo sheegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda amniga ee dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo la hadlay TV-ga RTN ayaa tilmaamay kabadbadis, isagoo ku tilmaamay in dowladdu ay gacan bira ku hayso amniga, islamarkaana falalka ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ay la socdaan, qaarna soo qaqabteen oo sharciga la tiigsan doonaan. Waxa uu dadka deegaanka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee dowladda Federaalka Soomaaliya si looga hortago fal kasta oo wax loogu dhimi karo amniga, islamarkaana dowladda iyo laamaheeda amniga uu xil ka saaran yahay sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hadalka afhayeenka wasaaradda amniga Cabdicasiis Xildhibaan ayaa yimi kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay Muqdisho ka dhaceen dilal qorshaysan, taasi oo dadka deegaanku ay cabsi ka muujiyeen.